Maayir ku-xigeenkii hore magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo maanta uu tartamayey gudoomiyaha gola oo maanta uu tartamayey xilka qabashada maayirka magaalada Boorama ayaa kadib markii maanta ay soo dhammaatay doorashadii gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama loona doortay Saleebaan Xasan Xaddi, ay xildhibaanada uu hogaaminayo garabka uu hogaamiyo ay qaadaceen doorashada Saleebaan Xasan Xaddi. Waxa uu si gaara ula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inaanan guud ahaanba una aqbalayn.
Kaasoo ka dhacay hoolka dowladda hoose. Siday wax u dhaceen haddii aan waxoogaa ka taabto, waxaa meeshaa ka dhacay wax aad u foolxun baa horta ka dhacay, iyada oo taliyaha qaybta, gofernatooraha, wasiirka maxaanku idhaahdaa ganacsiga iyo dalxiiska, intaasiba ay lacag adeegsadeen oo ay ku kaambayn garaynayeen xildhibaanada qaar ka mida, iyagoo soo saaraya wasiirka ganacsigu inaanu adeeru yahay oo uu ku bari taageerayo, waa inan iyo aabbihii, oona halkaa kula tartamay anigu. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan si qurux badan uga guulaystay, taasoonu ku kala baxnay 10 iyo 10 cod. Habase ahaatee, idinkoo fiidiyoyada daawan doona uu ku dhawaaqay wasiirkii shirguddoonku cod ma laha ee codka jar, waanaad arki kartaan isagoo oo leh 19, 18. Iyo wax la halmaala, mar 9, mar 18, mar 10, iyadoo ayna jirin wax ka aamusayna, tiradaasina aad u kala duduwan tahay. Habase ahaatee, bulshada Boorama waxaan u sheegayaa, haddiiba ay sidaa noqoto, magaaladu waxa weeye fadqalalaa saaxa iyo uu kusii badanayaa iyo buuqa iyo rabashku. Meeshaasina wuxuu ugu talagalay in wasiirku isagoo kii amniguna jooga inay amni darra ka dhacdo, balse waxaan u sheegayaa bulshada inayna amni darra dhacayn ee maayarka xaqa ah, haddii xaq meesha jira anigu aan ahay maayarka xaqa ah, iyadoo ay kuu caddaynayso wixii halkaa ka dhacay. Bulshada mar walba waan u mahad celinayaa, xildhibaanada intii dooratay intaanay dooranba waan u mahad celinayaa. Habase ahaatee, xukuumadda xagga sare waxaan tusayaa waxa halkaa ka dhacay in ay foojignaan gaara u yeeshaan. Haddii ma garanaysaa ay foojignaan gaara u yeelan waayaanna, dee carqaladda magaalada ka dhacda waxaa u sababa wasiir Saajin iyo wasiirka oo ah wasiir ku-xigeenka amniga. Labadaa wasiir waa laba gunnaysan, iyaga laftarkooga oo kuwii socdaya qaybtood bay ka yimaadeen, ujeeddayna uga yimaadeen, oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay ugu horreeyaan. Haddiiba arrinta noocaasa ay ka jawaabi waayaan oo deg deg uga soo jawaabi waayaan si dhaqsaleh, weliba hawshaasi weliba aan sii tilmaamay ee ninka ka dambeeye uu yahay Maxamed Muuse Diiriye, tan wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kala tegayo, halkana caari labaad baan ka noqonaynaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay haddiiba barigoololayo galbeedna uu kugu qiiqi doonaa. Wallaahi gogashay kugu soo geliyo, bilaahi gogashay kugu soo geli, waa inaad ka qabataa oo haddii kale adigaa yaqaan.
Boorama.